Wanaagsan ilhantiin baa khiyaarta hawada nagala socotahay, isku soo noq wanaagsan iyo muuqaal horle. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awood loo ogolaadana waxaa ka mid ah Mareykanka oo hanjabaad culus ka soo saaray dagaalka magaalada Laascaanood, nin iska dhigay askari kadibna geystay afduub iyo kufsi oo lasoo qabtay, Juxa uu shaaciyey in afar nin ay diideen doorashadii Garowe. Weliba sidoo kale maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Haddii tahay markii ugu horeysay soo booqato channelka, fadlan subscribe dhaho, gambaleelkana furo. Ku mahadsanidin. Soo noqod wanaagsan aynu ku bilaabanaya danjiraha xafiiska kasii tegayay ee dowladda dalka Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya, Larry Andre, oo wareysi siiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC da, ayaa si adag uga hadlay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee Sool. Larry Andre oo hanjabaad culus soo saaray ayaa labada dhinac ku eedeeyey inay ka dhaga fureysteen baaqyadii nabadda ay horey ugu direen si loo joojiyo dagaalka. Aniga saaxiibada kale ee caalamka waxaan war-saxaafadeed ka soo saarnay durbadiiba markii uu bilowday dagaalka. Waxaan ku baaqnay in colaadda la joojiyo, miiska wadahadalkana lagu xaliyo khilaafka, ayuu wareysigan ku yidhi safiirka xilka kasii degaya ee Larry Andre. Sidoo kale wuxuu intaasi kusii daray, waxaan si toosa ula hadlay hogaamiyaasha Hargeysa, Laascaanood iyo Garowe. Waxaa kale oo uu carabka ku dhuftay inay horey u caddeeyeen mowqifkooda, islamarkaana sii socoshada dagaalkan ay ka dhalan cawaaqib xumo, sidoo hadalka u dhigay. Si aad ayaa ugu sheegnay halka aan ka taagannahay dagaalkaas kadib wadahadalkii aan la yeeshay madaxweyne Biixi iyo qoraalkii aan soo dhigay baraha bulshada. Haddaba waxaan ku sheegayaa in sii socoshada dagaalkan ay ka dhalan karto cawaaqib dhanka sharciga ah oo dhankeena ah, ayuu hadalkiisa sii raaciyey safiirka waddanka Mareykanka. Danjiraha ayaa sidoo kale ku goodiyey inuu Mareykanka tallaabo adag ka qaadayo dadka sii hurinaya colaadda, islamarkaana ay miiska u saaran tahay cunaqabateyn uu sheegay in lagu soo rogayo shakhsiyaadka ka dambeeyay dagaalka, balse ma shaacin magacyadooda. Go'aanada noocaas waxaa gaara mas'uuliyiin sarsare oo ku sugan Washington. Marka la gaaro go'aanadaas lama shaaciyo cidda la saaray cunaqabateynta, balse waa la shaacay in aan qaadno tallaabadaasi oo ah mid aan jeclayn balse lagu fursan waayey, ayuu yidhi. Laascaanood ayaa waxaa tan iyo horaantii bishii Febraayo ee sanadkan ka socda dagaallo qaraar oo u dhexeeya Somaliland iyo SSC, kuwaasi oo sababay dhimashada boqolaal qof, dhaawac ka badan 1000 qof, barakac iyo burbur xooggan oo soo gaaray magaaladaasi. Dhanka kale, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Doctor Saleebaan Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahin ka bixiyey kiis xasaasi ah oo loo haysto nin ku eedeysan inuu iska dhigay inuu ka tirsan yahay hay'adaha amniga, kadibna geystay xadgudub sida kufsi iyo afduub carruur, kaasi oo ay dhowaan gacanta kusoo dhigeen ciidanka. Qoraal ka soo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha ayaa waxaa lagu sheegay in eedeysanaha haatan loo gudbiyey maxkamadda gobolka Banaadir si looga qaado tallaabo adag. Xeer ilaalintu ma shaacin magaca shakhsigan, balse waxa ay sheegtay inuu iska dhigay askari kadibna uu soo xirtay dharka ciidanka, sidoo kalena uu qaatay hub sharci darro ah. Sidoo kale xeer ilaalinta ayaa ninkan ku eedeysay inuu sharaf dilay magaca hay'adaha amniga, islamarkaana uu khalkhalgelin ku hayay amniga guud ee magaalada Muqdisho. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, gaar ahaan waaxda dembiyada carruurta iyo haweenka, ayaa maxkamadda gobolka Banaadir u gudbiyey eed waafaqsan qodobka 71aad ee XHCS, loona haysto eedeysano iska dhigay inuu ka tirsan yahay hay'adaha ammaanka, isagoo soo xirtay dareyska ciidanka, qaatayna hub sharci darro ah si uu u gaaro danihiisa gurcan una sharaf dilo ciidanka ammaanka, ayaa lagu yiri war qoraal ah. Sidoo kale xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa ka dalbaday maxkamadda gobolka Banaadir inay soo mudeyso dhageysiga dacwada loo haysto eedeysanaha. Eedeysanahan oo ku kacay falal lid ku ah karaamada iyo sharafka carruurta iyo haweenka Soomaaliyeed sida kufsi, afduub iyo khalkhalgelin amni ayaa wuxuu xafiisku maxkamadda ka codsaday in lasoo mudeeyo dhageysiga maxkamadiisa, ayaa mar kale lagu yiri warqadda kasoo baxday xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Ugu dambeyn, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa digniin culus ka soo saaray falalka qurxan ee noocan oo kale ah, isagoo sheegay inay jiraan shakhsiyaad ku howlan falal abaabulan oo ka dhana carruurta iyo haweenka, laguna sharaf dilayo dowladda dhexe. Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa oo haatan ku sugan magaalada Boosaaso ayaa weerar dhanka afka ah ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka xilli maanta ay si rasmi ah u bilowdeen doorashooyinka maamulkaasi.
Walow dib loo dhigay doorashada Garowe iyo laba degmo oo kale sababo la xiriira xiisada dagaal ee weli ka taagan qaybo ka mid ah gobolka Nugaal. Juxa ayaa shaaca ka qaaday in afar nin oo keliya ay ku ciyaareen masiirkii shacabka gobolka Nugaal, walow uusan shaacin magacyadooda. Wasiirka ayaa ku eedeeyay raggaasi inay hor istaageen doorasho ka dhacda Garowe, isagoo ku tilmaamay inay yihiin saaqidiin, sida uu hadalka u dhigay. Afar nin oo siyaasadda ku saaqiday ayaa ku ciyaaray masiirkii shacabweynaha gobolka Nugaal, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka Puntland. Sidoo kale wuxuu mucaaradka ku eedeeyey inay fashiliyeen dadaaladii la doonayay in xal waara looga gaaro xiisadda ka taagan Garowe, taasi oo sababtay gacan ka hadal. Wasiir Juxa ayaa intaasi ku daray in iyaga iyo Islaam Ciise oo qeyb ka ahaa dadaalka la wada khiyaamay, sidaasina lagu burburiyey wadahadalkii ku aadanaa adkeynta nabadda. Puntland ayaa waxaa haatan ka socota doorasho taariikhi ah oo maanta si wadajir ah uga bilaabatay ilaa 30 degmo, taasi oo lagu soo dooranayo golayaasha deegaanka. Doorashadan oo sidoo kale ah qof iyo cod ayaa waxaa si weyn uga loolamayo ilaa 7 urur, waxaase kusoo bixi doona 3 urur, kuwaasi oo noqon doona xisbiyo siyaasadeed. Si kastaba, Puntland oo ah hooyada federaalka ayaa markii u horeysay qabanaysa doorasho qof iyo cod ah oo ay si weyn isha uga hayaan dadweynaha Soomaaliyeed, waxa ayna xujo kale ku noqon doontaa maamulada kale iyo xitaa dowladda dhexe. Dhanka kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa si weyn u bogaadiyey doorashada maanta ka qabsoontay deegaanada Puntland, taasi oo loogu dareeray codbixinta doorashada dowladaha hoose ee maamulkaasi. Kheyre ayaa maanta ku tilmaamay inay tahay maalin weyn oo taariikhi ah, taasi oo mudan in lagu xuso diiwaanka cusub iyo sooyaalka dib u dhiska dowladnimada casriga ah ee Soomaaliya. In dad ku dhow 400,000 oo muwaadin Soomaaliyeed ah ay doortaan madaxdooda waa guul la hubiyey oo mudan bogaadin iyo garab istaag, ayuu ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ku yidhi qoraal uu ka soo saaray doorashada maanta looga dareeray Puntland. Waxaan hambalyo u dirayaa guud ahaan shacabweynaha Soomaaliyeed ee reer Puntland, si gaar ahna waxaan u bogaadinayaa guddiga doorashada, xisbiyada iyo maamulka oo ka dhaweeyey in muwaadiniintu helaan xaqooda dastuuriga ee dhigaya inay doortaan madaxdooda si loo helo hoggaan tayo leh, lala xisaabtami karo, kuna yimid rabitaanka bulshada. Kheyre ayaa ka dhawaajiyey in dhacdadan taariikhiga ah ay farxad gelinayso qof kasta oo rajo ka qaba inay Soomaaliya ka hirgasho doorasho qof iyo cod ah oo saldhigga tartankeedu yahay in shacabka lagu kasbado hufnaan maamul, daacadnimo, aqoon iyo ammaano. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu siyaasiyiinta reer Puntland iyo maamulka ugu baaqay in wixii khilaaf ay taagan lagu xaliyo miiska wadahadalka, iyadoo loo turiyo nabadda. Shaqo walba oo la qabanayo waa yeelan kartaa dulduleel iyo dhaliil, waxaana ugu baaqayaa dhammaan siyaasiyiinta reer Puntland in madmadowga siyaasiga lagu xaliyo wadahadal, isu tanaasul iyo sharciga qoran, loona turo nabadda iyo horumarka ay haysato Puntland. Hambalyo Puntland, hambalyo Soomaaliya, hambalyo dimuqraadiyadda iyo awoodda shacabka. Deegaanada Puntland ayaa waxaa maanta looga dareeray doorashooyin qof iyo cod ah oo lagu soo dooranayo golayaasha deegaanka, taasi oo si weyn uga loolamayaan ururada siyaasadda ee ka jira Puntland. Ilaa 30 degmo ayay ka qabsoomayaan doorashooyinka, kuwaasi oo ay saaka dadweynuhu safaf dheer ugu jiraan goobaha codbixinta si ay codkooda u dhiibtaan. Si kastaba, Puntland ayaa markii ugu horeysay qabanaysa doorasho qof iyo cod ah oo ay si weyn isha uga hayaan dadweynaha Soomaaliyeed, taasi oo xujo kale ku noqon doonta maamulada kale iyo xitaa dowladda dhexe. Tawdiyaal muuqaalkeena intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaanu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.